Shirkan marka wuxuu gaar u yahay gobolka Mudug buu gaar u yahay inaan tashanno. Waxaan leenahay muxuu ahay culumo, waxaan leenahay ganacsato, waxaan leenahay maqaawiir, waxaan leenahay kuwo danyar ah, waxaan leenahay kuwo muxuu ahay waxbartay, waxaan leenahay kuwo ganacsato ah, waxaan leenahay kuwo baahiyo gaara qaba. Waxaan rabnaa inaannu tashanno. Waxaad ogtihiin walaalayaal, maalin walba dhib baa dhacda, iyadii oo lays jecel yahay oo lays og yahay, haddana waxba waxaa laga yaabaa inaad hoos hoos u ogaanin. Waxaa laga yaabaa dadku isku tabar ma wada ahan in gabdho ama qoysas annaga naga mida ay baahan yihiin oo magaalada ay gees ka joogaan. Waxaa loo baahan yahay inaan is ogaano, waxaa loo baahan yahay bugtadayada inaan is ogaano, waxaa loo baahan yahay kuwa ganacsatada oo maalin walba inta dhibaatada ku dhacdo ganacsigu ka burburo inaan ogaano. Intayadaas haddaan shan shan dollar isugu darno, waxaa laga yaabaa inay lacag badan noqoto haweenka oo dhan, oo gabadhii ganacsigu ka burburay ay dib u soo kacdo oo madaxa u qaado. Marka shirku waxaasuu ku saabsan yahay. Maanta waxaan rabnaa inaannu gabdhaha iyaga hibada leh oo aqoonta leh oo kartida leh inaan maanta halkaan soo bandhigno. Waxaan rabnaa inaad dul qaadataan. Shirar badan oo saddex afar ahaan qabannay, baahiyahan ku ogaanay. Waxa ugu yaraa oon soo aragna waxaa weeye gabdhaha caanaha gada, marka afar caag loo keeno oo ay soo daymatay, ama gabadha neefka qasha, afartii caag markay suusacaan cidna ka gadan mayso. Hilibka markii laga gadan waayo intay jarjartay ood kacdaa, markaasay waxaa waaye cidna aysan ka gadanaynin. Marka waxaan rabnaa iyaga ugu yar maxaa u qaban karnaa? Haddaan tallaagada inta u gadno oo meel u dhigno, aan dhahno caanaha marka lagu keeno tallaagadaas gasho, marka lagaa gadanaayana la soo bax, kama suusacayaan. Haddii la yidhahdo midda hilibka sidoo kale tallaagad aan barno sida muxuu ahaayey inta loogu rirido loo kaydiyo hilibka uusan ka hallaabin, annagana cudur nagu ridin, iyadana lacagta uga khasaarinin. Sida gabdhaha muxuu ahaa baahiyaha qaba loo caawiyo. Waxyaabahaas oo dhan walaalayaal waxyaabahaan maanta ka hadlayno.
Guud ahaan haweenka gobolkaani shaqooyinka ay qabtaan, runtii waxaa farxad weynii ah intaana dumara malabta oo mas'uuliyiin iyo maqaawiir isugu jirta inaan ka hor khudbeeyo. Xaaladaha dumarka ee gobolkan Mudug waa xaalado runtii isugu jira nooc kasta. Waxay leeyihiin caqabado, waxay leeyihiin gabdho guulaystay, waxay leeyihiin gabdho maaragtay hayaan ku jira, hadday tahay heerkooda waxbarashada, hadday tahay heerka dhaqaalaha, hadday tahay heerka caafimaadka, heer walba. Waxaan rabaa inaan iraahdo haweenkaasi waa haween haldoor ah. Kow inaan u mahadceliyo, runtii waxay qabtaan shaqooyin aad u xoog badan. Waxay waa u heelanayaal, waa u qareemayaal, waa mas'uuliyiin. Gabar waliba meesha ay joogto bay mas'uul ka tahay. Waan ku ognahay gabar walboo gobolka Mudug joogtay, waan kaaga mahadcelinaynaa doorkaaga min tuulo ilaa degma ilaa caasimad. Waxaan hubaa inaad ku shaqaysid duruuf adag, waxaan hubaa inaad ku shaqaysid mas'uuliyad, waxaan hubaa inay ku shaqeeyaan karti dheeriya.
Wasaaradda haweenku halkan inta fadhiya dadna si gaara ayay ula tacaamishaa, dadna xiriir dhow baan la leenahay, oo sida guddoomiyaha ururka haweenka iyo guddoomiyaha dalladda nabaddaba iyo siyaasiyiinta iyaga linkis linkis baa isugu xidhannahay. Laakiin dadka aan sida gaarka iskula shaqeyno waa haweenka la kulma tacadiyada ka dhanka ah jinsiga, ama si guud tacadiyada ka dhanka ah jinsiga cidda la kulanta, iyo sida maalinlaha waxaan isku aragnaa daryeelka carruurta ama cidda waxyeelaysa oo dhibaataysa carruurta. Waxaan si guud isugu xirannahay maxkamadaha. Saa ogtihiinna gobolka maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku soo noqonayay kiisas xoogaa ka yara duwan gobollada kale. Gobolkeennu waa gobolka gabdho lagu dilay, raggii dilayna loo dilay. Shirkan sida ka muuqata waa wadatashi. Waxaan rabnaa bax kasta waxa u casunnay waxay ahayd in bax kasta waxay hayso ay maaragtay soo ay sheegto. Wanka haweenku waa lafdhabar hooyooyin bulsho weeye ku noqon mayo. Labadii eray oo hore aan ku furay baa muhiim oo ah wadnaha iyo mashiinka istarinka Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya iyo dalkaba inay yihiin.
Shiryahow shanta tiir islaan oo sharciga ku taal, shiryahow shanta tiir islaan oo sharciga ku taal iyo shareecada Ilaahay xubnaha ku shiri, adoona sharaftaada dhowraya noqoshin dhalaa.
Baan u xalinaa, taasoo macnaheedu tahay inaan nahay annagu ammaankii dalka, wax kasta oo dhibaata oo dalkan ka dhacana aan nahay kuwii ka hortegi lahaa, si kastoo ay tahay.
Haweenka Mudug waan salaamay. Annaga waxaan nahay, waxaan ku dhashay hogaaminta, waxaan kabnaa aqoon, waan hogaamin karnaa himilada bulshada.
Waa siyaasiyiinta gabdhaha nabad.
Annagu waxaan nahay gabdhaha siyaasiyiinta. Haddii aan ka hadalnaa, maxaan ku dhahaa, hal abuurkan hor yaalla waxaa weeye: waan ku dhashay hogaaminta, waxaana ku kaabnaa aqoon, waan hogaamin karnaa himilada bulshada. Taas oo micnaheedu ay tahay, maadaama aan nahay gabdho siyaasiyiina, siyaasad kasta oo Puntland ka jirta waxaa u nahay hormuud, waana wadi karnaa, waana kala shaqayn karnaa. Siyaasaddana waxaa u nahay hormuud haddaan nahay hablaha haweenka gobolka Mudug.
Annagu waxaan abuurnaa, korinaa, kaydinaa, saxnaa, u maaraynaa dhaqaalaha, taasoo la mida inaan nahay hooyooyin koriyey ilmo, ilmihii barbaariyey, waxbaray, dhaqaala soo saaray, dhaqaalaha iyagiina hirgalay. Maasha Allah baan leeyahay.
Annaga fariintaydu waxaa weeye, diintu waa fariin fidinteedu ay u taallo rag iyo dumarba. Qof kasta kaalin buu ku leeyahay diinta fidinteeda. Marka waxaa weeye, udlubulcilma min almahdi ila luxdi, bilaaba diinta barashadeeda laga bilaabo maalinka lagu sido ilaa luxudka lagu dhigo. Fariintuna waxaa weeye fidinta diinta gabdha iyo wiilalba u taallaa, ragga keliya ma ahan.
Anagu waxaan nahay farsamada gacanta, qurxiyayaasha, hagaajiyaasha. Fariintayada quruxda badan xaggaa noogu qoranna waa farsamada gacanta ayaan ku masruufnaa ubadkayaga oo ah biraha miraha qaranka iyo biri iyo maantaba, miraha qaranka maanta iyo biriba.
Fariinteena aan wadanaa waxay tahay: waxaan nahay xidiga u ifaya hablaha hankale, hankale oo soo adkaystay, guushuna way dhowdahay. Micnaheedu waxaa weeye, waxaan nahay xidigo u ifaya hablaha hankale, kuwaasoo hankale dhanka waxbarashada, dhanka siyaasadda, dhanka hogaaminta, dhanka hadday noqoto the leadershipka bulshada.
Aad iyo aad baan iigu mahad celinaya haweenka gobolka Mudug, gaar ahaan waxaan ka hadlayaa deegaankan ka yimid, degmada Goldogob. Degmada Goldogob hal door weyn bay ku leeyihiin waxqabadka degmada Goldogob. Waxaa hormuud ah hooyooyinka degan. Halkan waxaan uga mahad celinayaa Faadimo Gaashaan oo ahayd aasaasaha haweenka ganacsatada degmada Goldogob, qaybo badan oo ka mid ah hadeertaana ay gaareen meelihii laga rabay. Waxaa jiray aasaas ay noo samaysay Maama Caasho Geelle, aasaaskaasoo miro dhalay. Qofku wuxuu qabto in looga mahad celiyo wax qurux badan.
Halbowlaha ah, halbowlaha wax soo saarka, halbowlaha garashada, halbowlaha caqliga, inaad igu soo casuunteen aad baad u mahadsan tihiin. Haweenka anigu waxaan ictiraafsanahay inay yihiin wadnaha ummadda Soomaaliyeed, inay yihiin nabadoonnada ummadda Soomaaliyeed, barbaariyayaasha wax soo saarka. Waxa ugu fiican baaba Ilaahay siiyo ay soo saaraan, carruurtay soo saaraan, carruurtay koriyaan. Ragga markaan yaro xamanaya waxaan idhahdaa: "Wuxuun baad dishaanee, maxaad idinku samaysaan? Annagaa wax walba korina, annaguna waxbaanu noolaynaa inta Ilaahay markuu nala garab qabto, idinkuna waxbaad dishaan." Markaa gabdho aad iyo aad u dadaalayaa tihiin. Waxaan se idinku goobaabin lahaa inaad nabadda, nabadda, nabadda ku dadaashaan, inaad hal habeen ood ragga kaad dhasheen iyo ka idinqaba iyo walaalkiinba guryaha ka xidhataan ilaa ay nabad keenaan.
Wax aad u qurux badan toddobadii degmo ee gobolka Mudug haweenka in halkaa la iskugu keeno, gabdhihii aqoonta kala duwanaa ku hubaysanaa, gabdhihii qurba joogta ahaa, gabdhihii waddanka horumarka iyo guulaha ka sameeyey, wax sahlan maahan. Anoo si gaara ugu mahadcelinaya Fardowso Aw Jaamac oo runtii iyadoo Gaalkacyo dagaallo iyo dadkii baqayaan haddana dhaqankii dhinaca kale ka waday. Dad baa intay soo sawireen bay waxay dhaheen Gaalkacyo waa magaalo cajiiba, dhinacna horumarkii baa la wadaa, dhinacna waxaa weeye xabad baa ka socota. Marka adkaysigeenna bulsho bay taasi qayb ka tahay.
Waxaan leeyahay Gaalkacyo waa nabad, Gaalkacyo waa nabad. Horta Ilaahay aan u xamdino, Ilaahayna siiyey jaaniskan aynu maanta ku shirayno. Laba beri iyo wixii ka horreeyana aynan haysanina, aynu ku jiray walaac iyo xoogaa maaragtay hiyikac. Ilaahay baa ku mahadsan nabadda tan aynu maanta ku hididuuloonayno. Rabbigiina siiyo borobolaynkii iyo walwalkii iyo xoogaa maalmihii dhawood wixii dariska aynu la ahayn inaga dejiyey. Ilaahay mahadi waxaa ah maanta hididiilahan aynu kaga hadlayno danaheenna iyo waxqabadkeenna iyo maxay ahayto shirkan sharaftalo inoo qabsoomay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Ilaaha weynoo waaxidka ah oo inoo suurtogeliyey. Waxaan leeyahay xoogaha iyo kicii inagu jiray maalmihii dhaweyto iyo walwalkiina inaga saaro, xasiloonida ina siiyey. Ilaahay baa ku mahadsan.
Anigu waxaa waaye gabar reer Gaalkacyooda baan ahay.
Aad iyo aad ayaanan Gaalkacyo u jeclahay. 2 sano ayaan Gaalkacyo ku noolaa aniga ilmahayga. Markii aan ku noolaa anigu waxaan weligayba u ololeynayay soo noolaynta afka Soomaaliga, dhaqanka, agab dhaqameedka, wacyigelinta. Marka waxaa aad iyo aad aan uga naxay oo aan cid walba u sheegaa, markii aniga aan Gaalkacyo joogay ayaan waxaan sameeyey cilmi baaris. Cilmi baarista aan sameeyey waxay ahayd mashruucyada Gaalkacyo ka socda. Magaalada Gaalkacyo waxay noqotay magaalada ugu mashruuc yar ee Soomaaliya oo aan mashruucyo badan lahayn, dhallinyarada aan dhaqaale badan la gelin, hooyooyinka aan dhaqaale la gelinin. Marka wallaahi aad bay iiga walwalisay arrimahaas. Marka waxaan go'aan ku gaaray inaan anigu mar walbaba isku dayo inaan anigu mashruucaas aan wado oo dhaqanka ah oo soo noolaynta agab dhaqameedka iyo maaragtay xirfadaha ah.
Marka haweenka Soomaaliyeed oo dhan waxaan leenahay meel kasta ay joogtaan guulaysta. Waxaan kaloo si gaara uga hadlayaa haweenka Puntland. Waxaan leeyahay haweenka Puntland waxay wax u yihiin lafdhabarka Puntland, waxay wax ku yihiin dowladnimada Puntland.
Marka waxaan leeyahay, Allihii daa'inka ahaa ee dunideenna khaaliqayow, Allihii daa'inka ahaa ee dad naga yeelay Islaamow, Allihii daa'inka ahaa ee gelin loo dirsadow, Allihii daa'inka ahaa ee nafta daaya doojo oo hargeeyow, Allihii daa'inka ahaa ee ashasha noo diyaarshayow, waan durraamanayaa oo baryaan kuu dirsanayaaye, dadka buka ee xanuunsan caafimaad deeqa noo sii.